Waxa weeyaan soo karkaraya oo dabka soo saaran iminka een falanqeeya baan ahay. That means haddaan Isaaq ahay macnaheedu ma falanqeyn karo, de macnaheedu ma aha inaad yani anigu siyaasadda Geeska Africa oo dhan waxa ka dhaco dhan baan anigu falanqeeya, nin siyaasiya baan ahay. Marka inaad bal adig laftarkaagu yani fikirkaagana ka dhiibatay, anigana su-aal weydiisay.
Inaad ugu dhamaystay waqtigaayna haya heer sarow weriye madax bannaan baa tahay adigu siyaasadda
Yani midabka koor laakiin
Bal haye, bal daaq haye, ninkan de boqolka hadalka ha dhameeya.
falanqeeya. Inaad anaa waqti igu taagan yahay muudgal maanta o dhan baad hadlaysaa, anna waan hadlayaa, siyaasaddan ka hadlaya. Aad baad u mahadsan tahay Rogow. Waqti baa ina sugaya, dad badanna wayna ixtiraamayaan. Waxaana ka codsanaya qof waloo qaata inuu waqtiga soo gebagabeeyo. Meeshani meeg maaha, waxaa laga hadlayaa siyaasad. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya asxaabta meesha saaran. Waxaan doonayaa bal inaan pointiyo yar dul istaago. Waxa topiga inoo saaran nin Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo runta u sheegay labadii maamul ee lahaa waxaanu nahay maamul goboleed baanu doonaa, Khaatumo iyo Maakhir, isagoo sheegay in gebi ahaanba la aqoonsan karin oo sababeeyey. Siyaasaddu maaha waxaan jecelahay, laakiin markaad siyaasadda doonaysid inaad falanqaysid, sabab baa Khaatumo ayna maamul u noqon karin. Khaatumo waa dhul, dhul ma laha. Yacni gobolada dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qofku markuu maamul noqonayo, maamulkaasi shardiga koobaad waa inuu laba gobol iyo bar keeno, waa inay dad kala duwanna ku nool yihiin. Meeshan Khaatumo la baxday waa meel aan run ahaantii Laascaanood, gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay Laascaanood oo iyagu leeyihiin, Caynabo ma laha, Xudun iyo Taleex. Gobolkaas Sool waxay ku yeelanayaan Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex. Cerigaabo maba degaanba Dhulbahantay, meelna kama soo galo. Cerigaabo waynu naqaanaa, gobolka Cerigaabo hal degmo xataa kuma laha.
Ha odhan de, ha odhan de.
Muud yargal.
Gaadhin de.
Inaad muudgal de, inaad muudgal waad hadashay, siyaasad weeye meeshu maaha bahalkii waqtigaaga waad qaadatay Rogow. Adigoo qolka
Meeshii haddii siyaasad laga doodi
waa lagu ixtiraamaya inaad adigoo qolka ixtiraamaya waxa lagaa codsanaya mar dambe
Maxaad imka Rogow adigu ka hadlaysa ka doodaysaa inaad
Siyid gaadhin wixii reality ka hadal.
Muudga inaad eeg adigoo qolka eeg adigoo qolka ixtiraamaya, qolku waa qol siyaasadeed.
Wixii aad tiri waa tiri baa ka dhacdeen.
Dhulkaanu ku dhigaynaa.
Ka hadlaya imka bal ii kaada
Inaad wuxuu ka hadlay inaad meeg buu moodaya, inaad meeg buu moodaya. Qof Dhulbaantayo siyaasadda garanaya soo saar reerka oo cilmi u doodaya, ilmo yar oonan garanayn oo ma aragtay qaylinaya oo cabaadaya, dee siyaasad ma noqonayo. Laba qof u banee haddii qof Dhulbaanto siyaasad ka doodi kara amba ma aragtay wax sheegi kara ay jiraan, ilamaha kulley inay dad siyaasadda soo dirsan karaan. Marka topigeenu ku soconnaa. Gobolka Sanaag ee sheegtaa inaad Ersooliya Sanaag iyo Cayn baad maqasheen, Dhulbahanta hal deegaan uu ku leeyahay ma laha. Gobolka meesha yar Khaatumo bixiyeen waa meel bilaa dekada, waa meel aan siyaasad lahayn, waa meel aan run ahaantii xataa istaraatiiji hadday noqoto aan la aqoonsan karin. Maakhirna iska daa hadalkeeda. Iminka Puntland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaan goboladeeda nii tirinayaa, oo gobolka Mudug oo Gaalkacyo loo yaqaano, Nugaal, Bari oo Boosaaso ah, Cerigaabo, Dhahar iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Haddii Puntland oo sheeganaysa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Cerigaabo iyo Dhahar oo ka tirsan iyaduna gobolka Cerigaabo haddii laga jaro, Puntland qudheeda shuruudihii maamul goboleedka ma buuxin karayso. Marka total waxaa ka baxaya meesha inay yeeshaan Hartigu, Puntlandna ay khasaarto. Eg, waa ujeedada ay siyaasiyiintu ka doodayaan. War haddii aynu Khaatumaba aqoonsan
Faqashow, aan markuu dhex geliyo, Faqashow, inaan markuu dhex geliyo dhegeyso. Sharci ahaan ugama tirsanayn Laascaanood berigii xitaa Puntland ku jirtay.
Haye Maxamed Yuusuf waqtigu soo gaaraya
Sharci ahaan ugama tirsanayn.
Waqtigu inaad soo gaadhaya, inaad waqtigu soo gaadhaya Maxamed oo waad qaadanaysaa, meeshana la isku caayi maayo. Adiguna intaada aan ka khaldo waad ii sixi karaysaa. Marka inaad gobolkii Puntland ayaa meesha wuxuu ka baxayaa total ahaan inuu noqdo gobol jira, waayo gobolka Puntland wuxuu tirsadaa gobollo uunan xataa sharci ahaan isagu maamulin ayuu maamul gobollada ku buuxsadaa. Waa gobolka Mudug, waa Gaalkacyo, Nugaal waa Garoowe, gobolka Bari waa Boosaaso, gobolka la dhaho Highland oo Dhahar loo yaqaano, gobolka Sanaag ee Cerigaabo ku qorteen, subxaan Allah, gobolka Sool oo Laascaanood uu ku qortay, gobolka Cayn uu Buuhoodlana uu ku qortay. Yacni gobolka haddii xataa uu Soomaaliya ay istiraado Khaatumo aqoonso, waxay khatar ku keenaysaa amba maamul goboleedka ay ka saaraysaa gobolka Puntland. Marka sinaba iskuma aqbalayso in Khaatumo la aqoonsaday maamul noqoto, waayo haddii Khaatumo xataa la aqoonsaday gobollo la goodo, gobolka xataa Bari bay la go'aysaa, ayaa lagu darayaa gobolkan la dhaho meeshan yare Khaatumo la dhaho. Marka khatar waxay ku jirtaa inuu gobolkii Puntland uu meesha ka baxo, waayo gobol ahaan ma buuxin karo.
Gobol ahaan wuxuu isagu shuruudaha uu ku buuxiyey waxa ay Soomaaliya uu budget kaga qaataa inuu gobolka Caynu isaga ka tirsan yahay, gobolka Sool oo Laascaanood ah iyo gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ah. Marka isma imanayso inaad aragtida siyaasadeed. Marka waa waxa weeye waa dad maaragtay aan maaragtay siyaasadda u nugleyn. Waxaan usoo noqonayaa haddaba Somaliland. Somaliland siday u suurtagelaysaa in maaragtay xadkeeda la dhowaa la aqoonsanaya? Xasan Sheekh Maxamed qudheedu xadka caalamku ixtiraamaya, yani xadka u yaala Africa oo dhan in la ixtiraamo waa muqadis. Isagu qudhiisa kuma dhiiran karo, waayo waad ogtahay Etoobiya iminka inay iyada qudheedu ay ilaa Muqdisho ay oranayso hadduu xadkaa uu maaragtay uu qalayo, iyada qudheedu uu kasoo gudbaysaa. Marka in adeer siyaasaddu waxa weeye waa wax la barto weeye. Khaatumana dee maamul goboleed ma noqon karayso. Qofka odhanaya Khaatuma maamul goboleed bay noqonaysaa Soomaaliya ka tirsan waa qof aan siyaasadda garanayn. Anugu haddaba hal mid baan odhan lahaa: si aynan hartigu u yeesho waa inay Khaatumo ay aqbasho waaqica jira ee runta ah. Waa inay laba kaadh ciyaarto, inay Somaliland ku noqoto iyo inay Puntland tagto. Waa iyadu isma maamuli karto, deked ma haysato, dhul ma haysato, population ma haysato. Waa xaafadoo kale, xaafadna isma maamusho. Marka waxaan oran lahaa dadka reer Khaatumo waaqica runtaa ha xamilaan. Waaqicu muxuu yahay? Go to Puntland amba go to Somaliland, oo labadaa kaadh baa jira. Hadday dhahaan may Somaliland ma tegayna, waa inay Puntland aaminaan, waa in Puntland ay masiirkeeda looga taliya. Laakiin in Khaatumo looga taliya inaadan ma noqonayso, waayo gobolna ma haystaan. Laascaanood xaafad keliya cashuur male. Iminka waad maqlaysaa ilaa maanta ay dheheen baalkii baanu samaysanay. Maakhir wixii ku dhacay, Maakhir Muqdishoay tagtay, waxay tiri waxaan rabaa maamul goboleed, waa lagu qoslay. Khaatumo sidoo kale ilaa imika Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Wuxuu ku leeyahay okay, Firdhiye markii loo tegay waxaa la yidhi maxaad haysataa gobolka Cerigaabo gacanta ma ku haysaa? Maya buu yidhi. Warsangeli ma kula socdaan Sanaag? May. Gobolkii Caynabo ma haysaa oo ka tirsan gobolka Sool? Sool imisuu ka kooban yahay? Waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Laascaanood oo keliyaan haysanaa. Laascaanood Sool maaha. Sool waxay ka kooban tahay waa Laascaanood, Caynabo, Xudun iyo Taleex. Marka ina waxyaalo badan baa heer sare u jira, dadkana waan soo kufinayaa. Ninkaa Gorgor baa isaguna in badan sugaya, Gorgor oo qaado. Meeshan waa aragti siyaasadeed. Dadka soo gelayana, dadka soo gelayana inaad laba mir intaas kusoo gabanaya. Dadka soo gelayana waxaan ka codsanayaa, meeshani maaha meeg, waa qol siyaasadeed wey. Bal waxaan nii shidi doonaa halkaa mirir dowladda Soomaaliya maamulka doonaya inuu maaragtay maamul goboleed noqdo.
Codkaagu wuu gaabtay niyow.
Inaad ii
Waalid hada caato waalid Maakhira gooni soo taagi karto, Khaatuna gooni.
Meesha oreedhe ma maqlaysaa, heer sarow?
Aniyo waxaan oo dhan baanu dhegeysanayna, waxaan saara sida dadka dooda usii daaniyo.
Waxaa naga
Aynu mid isugu bedelo oo Soomaali leedahay. Hada caato waalid Maakhira gooni soo taagi karto, Khaatuna gooni soo taagi karto, midkoodna maamul. Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelo oo Soomaali leedahay. Waxaan uga socdaa.
Inaad waa kaa dowladda Soomaaliya waxay caddaysay total ahaan mobilka codku aad iiga gaaban yahay, samaacadiina ma haysto, inaynan Khaatumo iyo Maakhir State aynan noqon karin maamul goboleed, iyagoo caddeeyey inaynan haysan dhul ku filan iyo dekado ku filan. Sidaa darteed waa inay ay laba siyaabood sameeyaan bay dhaheen dadka meeshaa degan, xaqiiqadan ay aqbalaan inay Puntland ku biiraan walaalahooda Puntland iyagoo isku harti ah, hadday doonayaan in maaragtay dad harti oo la wadaagaan, amba inay tagaan Puntland. Haddaba inagu Somaliland anigu talaan siin lahaa, taladaan siin lahaa waxa weye inay Puntland ku biiraan. Way
Somaliland meesha ma taalba inaadan. Somaliland meesha ma taal. Somaliland meesha kamana taliso, mana taal, go'aanna kamay gaadhin. Maxaa Somaliland meesha keenay markaa?
Inaad Somaliland waxaa keenaya xadkaa meeshan mara eeg dunida waxaa jiro.
Maraha laga wada hadla inaadeer, ha laga wada hadlo. Somaliland meedaa uga jeedaba xadkeeda iminka, meedaa uga jeedaba?
Inaad Somaliland waaqici runa haddaynu qaadano, inagu bulshada Somaliland meeshan yare Laascaanood la dhaho iyo Buuhoodle umaba baahninba. Innaga xataa markay runta ka hadlayno
Dooda duwaysaa faqashow, faqashow, doodii baad yani aad duwaysaa inaadeer. Yani Somaliland meesha ma taal arrinkeedu iminka. Somaliland haddii ay go'aan ka gaadhayso iyaday u taal, oo markay ka hadashaynu arki doonaa. Marka iyadu ka hadasho, inagu shacab baynu nahay, siyaasadaynu falaqaynaa, inagu waxa ma jaagoyna inaadeer. Iyadoo markay ka hadasho ay taalo ama xeelad baan ku tegaya ama xoog baan ku tegaya ee telefishinada ka aragno, Aynu aragno, markaasubaa laga hadli karaya Somaliland, laakiin se imika inaan Somaliland meesha ma taalde. Ma taal Somaliland meesha.
Okay, si fiican, si Okay, si fiican inaad si gorgor inaad si gorgor waan soo kufiyey hadalka.
Ma hadli karnaba Somaliland imika.
Gorgor si inaad.
Su'aal walaal, siyaasadaynu falanqanaynaa waa lagaa soo horreeyey, u kaadi walaal, yani live baa lagu jiraa baasha sii dambay socotaa.
War horta waan salaamaya. Okay, waan sugayaa, waan sugayaa inaan mood baan kuu geliyaa, waan sugayaa inaan markayga qaadanaya insha Allah.
Way waa shaashada inoo garaaca, sheer gareey, sii daa gorgorow.
War horta waan salaamayaa ragga meesha saaran iyo inta hoose naga daawanaysaba. Mawduucu kolley wuxuu xaqiiqooyinkunbuu taabanayey. Haddii aan dooda u galo, meeshan ninkan odayga ahi uu shalay ka hadlayey waxa weeyaan, waana nin deegaana, waana nin yaqaana deegaanka oo juquraafi ahaan meesha ay ku taallo iyo waxa kasoo bixi kara resultiga saxda ah, waa nin og. Ninka jaacsiyaada shalay Muqdisho ka hadlayey waa nin reer Nugaaleeda, wuu ogaa inaysan juquraafi ahaan isbixinaynin meesha uu kasoo jeeday ee maxay haytay gobolkaasool, gaar ahaan inta ay hadda degan yihiin oo ah waa Taleex iyo Laascaanood. Xudun iyada waa la wada degaa, waa la wada degma ahaan, waa la wada degaa oo daaqsinka dadka ka dhexeeya. Aanu soo laabta markaa xaggan Sanaag. Sanaag lafteeda juquraafi ahaan majority-ga marka laga hadlayo waxa weeyaan laba reer unbaa meeshaa dega. Reeraha kale waa dad ummadooda la yaala, cid kastaaba maaragtaa dad ummadooda la yaalay leedahay. Marka juquraafi ahaan ninkaasi boro wuxuu taabtay bointiga saxda ah ee meesha yaalla ee layska indha tiro. Ninkaasi wuxuu yidhi isma bixin karno, si aynu isu bixinno waynaynu helnaa waxaynu isku bixin karno. Marka anigu waxaa ii muuqata meeshaasi totally inaanay qorshahaasi inaanu soconayninba, juquraafi ahaan baanu isu bixin karin oo meesha uu ku yaallaa la ogyahay. Marka hawshaasi halkaasay daaran tahay. Hore usii socda, waa soo koobaya, ragga meesha saaran baan hadalka usoo dhigaya. Waan salaamaya.
Anigaa ku xigay, anigaa ku xigayniyo. Waryaa, anigu wan mir baa aniguna hadlayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa xilqarameedkii iyo heshiiskii Burco lagu galay 1991-kii, aftidii iyo dastuurkii ay seexeen ee Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, mar walbana ka meel walba ka soo celinaya.
Maxamed Yuusufow, may maqlaysaa inaad Maxamed Yuusufow?
Ha.
Da inaadeer imka arrin taagan baynu ka hadlaynaa. 91-kii ma 30 sano dib inoo celinaysa? Maxaa inaga galay? Wax weeye 91-kii waxa lagu galay, yani xaaladda imka taagan baynu ka wada hadlaynaa. Yani Somaliland iyadu meesha ma taalo.
In yar, in yar, in yar, waan ku fahmaya, waan ku fahmaya. In yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Hadalka ha duwin, yani topic baa meesha saaran.
Dee Waar bal waaye, waar bal waaye, aan kaaga baxay, in yar isug.
Hadalka ha duwin inaad.
Maanta ma dhegeystay garaas markuu baran ka hadlayay? Muxuu yidhi? Heshiisyo saxiixyo laynagu gaaday baa dowlad lagu noqday oo adeeradeen laga qaatay. Mataqaana heshiiska laga bixi kari laayahay aan ina ka tallaabi karin ayaan kuu sheegayaa. Waa saxiixii ay saxeexeen 1991-kii. Qabiil kasta oo saxeexay meel lama aadi karo, ama cirka ha qabto ama dhulka ha qabto. Nimankana labada reer iminka la isku diidinayana Puntland in lagu dumiyaa loo lala doonayaa. Labadoodaba hadda haddii maaqriyo la isu keeno iyo Dhulbahanto ay nowda heshiiyaan oo geed weyn kaga dhawaaqaan inaan la aqoonsanin baan dhaar ku maraya. Wallaahi hadday hadda isku biiraan now, wallahi inaan la aqoonsanin waa lala wareegaalisanayaa. Ma jeerteen baa meesha la rabaa in lagu cawranayo. Axdi qarameedkii Somaliland ninkii saxiixay cirkaa hadduu u boodo dowlad ma la aqoonsanayno. Waana islaamaya.
Waay, salaamay, soo dhow.
Anaa ku xigay naadir malaha ninka qolka heer sare.
Cabdikariim. Siida. Siida.
War waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Cabdikariim waa
Niyow ninka xalay anigu waan dhegeystay, waa ku-xigeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Timacadde, waa nin siyaasiya deegaankana ka soo jeeda, runtiina.
Deegaanka gobolka Sool buu kasoo jeedaa, sooma?
Gobolka Sool buu ka soo jeedaa. Marka waa nin meesha og xaaladda ka jirta, si dhiibana ula socda. Waxa uu ka xaqiiqa fact waa wada xaqiiq weeyaan. Wuxuu sheegay inaanay magaranaysaa SSC maamulkan imika la yidhaahdaa wax magaranaysaa soconaya oo markaynu ka hadlayna dowladnimo ama maamul aanu ahayn. Marka asagu si toosa uma odhan karo Puntland ku biira, laakiin wuxuunbuu farta ku fiiqayay inaan maamulkani maamul ahaan aanu buuxin oonu magaranaysaa ay noqonayn in la ictiraafo, isagoo diba dastuurka Soomaaliya ka dooday waa ka duulaya oo wuxuu dhigayaa maamulka dastuurka ay dhahda Soomaaliya. Wuxuu dhigayaa ukaad balniyo dee, wuxuu dhigayaa dastuurka Soomaaliya walaal laba gobol iyo badh.
Walaal, carruurta lama ogola, Cabdikariim, carruurta lama ogola inay ka dhex hadlaan live-ka. Walaal, waa la xidhaya.
Haa, waanigaa ka saaray. Laba gobol iyo bar buu dhigayaa dastuurka Soomaaliya, ma garanaysaa inuu maamul goboleeda uu noqon doono. SSC na waxa weeye waa afar degmo oo weliba degmo dee lala dego, tuulayaal dee lagala soo degaan. Waa degmada ugu weyne Laascaanood, Xudun, maxaan idhahdee, muxuu ahaa, degmadii waa Taleex iyo Xudun. Marka degmo kalea jirta iyaduna gobolka Togdheer oo imanka halkan la yidhaahdaan Cayn, oo waxa weeye Buuhoodle. Marka waa afartaa degmo weeyaan. Afar degmo markaa ma noqon karaan maamul goboleed, ma noqon karaan. Marka nimankan Maakhirna iyagu waxay doonayeen maamul goboleed gaara, laakiin iyaga qudhoodu ma noqon karin. Qaar baa igu qaylinayaan, kusoo yaro noqday, ku socda.
Waayo walaal, aad baa kuu salaamaya. Bal sii daa, Jimcaalow.
Ma lay maqlayaa?
Sii daa ha Jimcaalow, sii daa. Waa bal shaashadda inoo garaaco, sheegareeya. Sii daa, Jimcaalow.
New on horta waa ku salaamaya heer sarow. Barnaamijkan haysidna waa ku taageerayaa. Nin barnaamijyo weyn qabtaa tahay, qolkaaga waa qol weyn in hafuweyda, laakiinse in layska marara dilaaca maha, marara dilaac baan u arkaa. Ninkaa sheekiisa haddaan kusoo noqdo, Jaamac Siyaad, noo hadalkiisa waa dhegaystay, laakiinse waxaa tala taagan tahay niyoo maamul la aqoonsaday oo mashaariicdiisii iyo lacagtiisii iyo wuxuu qaadan jiray ka qaadan jiray Soomaaliya loo fasaxay oo maamul ah, oo maamulnimadana waa taqaaneen, waa laba gool iyo badh, Sool, Sanaag iyo Cayn ah intaan ka degaa waa haya, waana la firdhiyana waa la shirtegey, saxeexana waa lagu dhuftay.
Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaad ka tagtaa, Jimcaalow, inaad si caqliyana baynu doonayna inaynu wada hadalno, sida carruurta u sheekaysan mayno.
Marka inaad iska dilaacdaan oo
Adigu Sool, yacni laba gobol marka lagu leeyahay waa inaad haysataa, waxa weeyaan wixii oo dhammaystiran waa inaad haysataa. Yacni laba gobol iyo bar baad dowladda federaalka Soomaaliya ku qoran, labadii gobol iyo barhka oo dhammaystiran oo aan cidi kugu haysan waa inaad haysataa marka lagu leeyahay. Yacni inta aan ka dega markaad leedahay, dee taas waa baab kale, waa mawduuc kale inaad, taas waa mawduuc kale.
May maqlaysaa? May maqli? Niyo horta in iska marar dilaaca maha inaadeen dad yar yar oo iska uqdad qabo oo maamulka lama aqoonsan. War maamulkan wuu jiraa, wuuna jiri doona, waana la aqoonsaday. Marar dilaaca inaad iskala tagtaan iyo waalida niyo caadi iska dhiga ee dadkiina meesha saareen saaqow. Maamulka waa Khaatumo, waa SSC, waana la aqoonsaday, waana la aqoonsaday. Maamulka Soomaaliya waxaa laga rabaa laba gobol iyo badh. Saddex gobol baan gacanta ku haya hadeer, saddex gobol baan gacanta ku hayaa.
Saddex gobol inoo
Marka inaad marar dilaacdaan ii kaadi
Dee saddexda gobol inoo sheeg, Jimcaale, inaade.
Inaad may maqlaysaa? May maqli? Saddex gobol aan kuu sheegay waa Sool iyo ii kaadi dee ina afka qabanaya ii kaadi dee, khayr sorow, horta afka qabanaya ii kaadi.
Dee waxaad tidhahdaa waa gobolkaa iyo gobolkaa iyo gobolkaasaan hayaa.
Adag gacali, Sool baan hayaa, gacanta ku haya Sool oo dhan. Tuulo yaroo dee waxba ahayn oo iska masaakiina kama, Sool oo dhan baan gacanta ku hayaa.
Sool inteebaad ku haysaa?
Waxaan ku hayaa Waa bal muudka galniyow, samadaanu ku hayn, maxaa ka gala adiga?
Inteebaad ka haysaa? Dee sheeg intaad maxaad la ooyeysaa?
Waxaanu ka hadlay hadlay muudka galniyo.
Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la
War muudka galniyo laguma dirsane, marara dilaac lama rabe, marara dilaac lama rabe.
Soo dhigay intaan soo dhigay sug.
Muudka gal, muudka iska galniyo. Marka Sool baan gacanta ku hayaa, Sanaag baan, Sanaag intaan ka degay gacanta ku hayaa, Cayn oo dhan baan gacanta ku hayaa, intaasoo dhan baan degay, anaana leh, anaana ku qaata oo la tegay federaalka, waana laygu dhuftay, waana qaatay mashaariicdeedii. Marka inaad marara dilaacdaan oo kii soo qabsada lama dhaho "Hadda maamulka lama aqoonsanayo." War maamulkan waa la aqoonsaday, waana la aqoonsaday. Muudka gal. Caawo dhan wadi dhegeysanayay, caawo dhan wadi dhegeysanay, muudka ma soo bixin, rageernimaan ku fadhiyey. Adkaysta markiina marka niyo inaad marara dilaacdid maaha oo iska marara dilaacdid oo iska waalato tiraahdo.
Heer saro meeshu waa siyaasade. Abiyusuf heer saro De waxaan qolka waxaaba ka xum internetka ka xum. Heer saro, qolku waa siyaasad in adeer qofku maaragtay hadduuna siyaasad ka doodi karayn inaad yeesu qofku hadduuna siyaasad ka doodi karayn dhulka inaga dhig, maaha qofku inuu inagu dul xaaro ee qofku hadduuna waxba kuu xeeri.
Heer saro may maqlaysaa? Wasay muudka.
Ukaadi faqashow, bal ninkaasi hadla inaad ukaadina.
Muudka galniyo xatiistaniyow.
Xajiista Isaaqow, caawo dhan baad hadlayseen, maxaad makan meega qaataa isku xarteen? Maxaa dhacay? Hiidka intaa leegi muxuu yahay? Marka niyow inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa heerka saro, heer sarow ninka taamasada waa dhegaystay, maamulkan adeer waa ictiraafay, soo taagya canaa gacanta ku haya, ma garatay? Intaan ka degacayna waan ka dega, anaa degan mi anaa maamulka iskale. War qofka qalbadu jaban tahay ee meelaha ka baroranayo, qalbadu jabaniyo, baroorta iska daaya. Qol walba la saarantihiin, meel walbaad ka ogeysaan, meel walbaad ka baroranaysaan, iska daaya niyo, iska daaya. Anaa diga, anaa saddex maamul lale, anaa maamulka qaatumaysiin, anigaa le niyo. Taa maakhirday noqotana taa maakhirna anigaa le. Aye, marka niyow qalbadu yaa idi jabin, qalbada idi wada jaban, meel walba baroor baad la taagantihiin, meel walba guri baa iyaga laga baad la taagantihiin. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, inuu qalbada xajiste, siyaasadana adeer nagama badiso, adeer gacali, siyaasadana
Dene qofka khadkaaba ka xun in adeer qofkan eeg jiif qofka khadkaa ka xun.
Marka istijiya aad iska niyo.
Waar yeelkadiisa muudka ka gal adigu, wuxuu doonaa ka xumaadaan, adigu muudka inoo kala dhamaysta inaad mama maqlaynaba wuxuu ku hadlaya, laakiin khadka uu ka xun yahay, adaggiisuu gogo'aya, laakiin ha dhamaysta, iska daa, dhamaysta inaad Jimcaalow.
Aan ku warrame, annagu halkaasaan taaganahay maamulka kibrey ee
Inaad dee meeshan faan uma soo furan.
Gacanta ku mushaharada waa qaadanaa, waxaygi waa qaadanaa.
Eeg, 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 Jimcaalow, Jimcaalow, may maqlaysaa?
Marka in la iska Waa
Inaad dee meesha faan degaan, meesha faan umaan soo furan. Eeg, meesha faan iyo dharraq iyo waxa weeyaan umaan soo furan iyo libin sheegasho meesha umaan soo furan. Meesha xaqiiq baa taalla inaad ninkii Harti ku matelayay golaha federaalka Soomaaliya ayaa yidhi meeshan maamul kama soo socdo.
Sheegay xaqiiqdii waa kuu sheegay.
Taan ka hadlaynaa waa tahay meesha inaad Isaaq yaal.
Xaqiiqdii waa kuu sheegay.
Dhegeysatee. Dee dhegeysa inaad Jimcaalow, intuu Isaaq, nin Isaaq intuu microphone qaatay muu odhan waxa weeye Laascaanood iyo Baran iyo ma noqonayso maamul mu odhan.
Siida, siida.
Walaar muudka ii gal, khadkaagu markuu hagaagad caadi noqoto hadalkaaga waxaa kama inaan fahmine wuu gogoyahay hadalkaagu baalku khadku markuu caadi ku noqdo hadal inaad
Anaa soo noqday markii kala gooyay, halkii ma kasii wada walaalo?
Heer sare soo wareeji marka. Anukaadi meela ka
Inaad laba erey aan heer sare dhaho, aan laba erey dhaho, adaa ku xiga.
Maya, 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 faqasho waa odhanay muud gal, inaad ha odhanay muud gal.
Dhamee waxbaan kuu saxayaa inaad adaa waxbaan kuu saxaya, adaan laba erey ku leeyahay, cid kala duri maayo. Inadeerow, qofka markaad dooda siinaysid, dooda haddaynay dood siyaasadeed ahayn, dad badan bayna sugaya. Qofka dhulka iska dhig. Qofka intaad usii deysid, qof ilmo walba soo saartid uu iska xaaro baad hadhow oranaysaa u daaya hadalka. Iminka ninkan waxaad tiri xaggeed ka degtaa gobolka Sool, khadkuna uu ka xumaa, dayac baa ka muuqday. Wuxuu ku leeyahay horumar baan leeyahay, khadku ku juban lahaa inaadeen 25 sentaa lagu shubtaa khadka. Eeg, Telesom 25 sentaa lagu shubtaa. Qof 25 senti awoodi karayn oo inaad dayac ka muuqda xaggan ku imanayo kula sheekaysanaya inaad marka inaad dadka inaad aflagaada maaha de waad arkaysa inuu khadka xumaa, 25 sentaa lagu shubtaa Somaliland, anaa ganay Telesom. Marka inaad waxaan kuleeyahay dooda dood caadiya ka dhig, marna waa mar meeg, marna waa dood siyaasadeed weeye. Qofka markuu hadlayo dooda siyaasadeed ka hadla, gobolka Sool xaggeed ka degtaa, Sanaagna xaggeed ka degtaa, okay, gobolkan Cayn maxaa la dhahaa? Hadduuna qofku kuu sharaxi karin inaad qofka kale murtida ku hadlaya si aadna waad u mahadsantahay. Inaad malaag bayna sugaysa iyo Cabdixakiin baan hadalka uga baxaya, soo dhawaadeen.
Inaad waad mahadsantihiin, halkii baan kasii qaadayaa. Waxa weeye xaqiiq baynu ka hadlaynaa iyo waxa maaragtay sharciyan legally iyo waxa meesha yaalla, laakiin qof waliba intuu iska soo fuuro wuu faani karaa, taa inagu meesha uma fadhino. Inaad xaqiiq baynu ka hadlaynaa iyo gobolkan Sool la yidhaahdo way nagaa sharaxno. Waxa weeye gobol ahaan waxa weeye maamul goboleed asagii baa kala dhiman oo degmadii ugu weyneyd baa ka maqan ee Caynaba la odhan jiray. Waa dhowrkaa degmee soo hadhay iyo degmada Buuhoodle weeyaan. Marka intaasi waynu ognahay, waanaynu isla qaadanay inaanay maamul goboleed noqonayn. Bale xataa garaadkan Garaad Jaamac wuu og yahay xaqiiqda meesha taalla. Waa nin xataa garaadnimada waxa u dheer siyaasadnimo oo inaanu maamul goboleed noqonayn, laakiin wuxuunbuu isleeyahay ma garanaysaa dadka iska kacsan iyo garaado badan oo kala wada siyaasadoo meesha jooga waxba ha soo bandhigi buu leeyahay, laakiin isaga qudhiso xaqiiqda wuu og yahay, waana taa iminka uu maanta meelaha kale shukaansigaa uu joogo. Marka Puntlandna ma ogola in ma garanaysaa ay ka godo goboladan kale ee maaragtay iyagu iminka shukaansiga siyaasadeed ay maaragtay ku maqan yihiin xaggan Warsangeliga goboladan.
Gobol yaan odhanin, waa degmooyin, waa gobolku markaynu ka hadlayno waa gobolkii dee Sanaag. Waynu ognahay sida loo kala wada dego. Waxaynu halkan kaga sheekanayna maaha, qof kastoo inaga mid uu ogyahay sida loo kala dego. Xataa dhowrkaa degmo hadday kusoo biiraan Baran iyo ma garanaysaa malaa hal degmo Ceel Sheekh miyaan filaya, saasoo kalea weli alaanka shuruudihii mana una dhowaan. Laba gobol iyo bar baana la iska doonaya, weli hal gobol iyo wax yar xataa ma noqonayso. Marka inaad meeshan xaqiiqda markaynu ka hadalno, sharcigii dowladda federaalkiina halkaa yaallo cad yahay oo ah laba gool iyo badh ayuunbaa maamul goboleed loo ictiraafi karaa. Halkana xaqiiqda taalla aynu ognahay, Puntlandna aanay ogolayn in magaranaysa ay goboladeeda ay markaa gacanta ku haysa iyadoo ay sheeganayso. Waxaa jira qaar badan oo aanay sharciyan u lahayn, laakiin ay sheegatay aanay ogolayn. Markaynu soo xoorino halkaa wax maamul goboleed oo ka soo baxaya ma jiro. Markaa labaunbaa u taalla reer qoladaha imaka la baxay SSC la baxay, dee in ma garanaysaa ee iyagu halkay siday ma garanaysaa odhanayaan amba xaggan ku biiraa iyo xaggan ku biiraa iyo dee ma garanaysaa ee degmadooda halkaa u taagnaanta iyagay jirtaa. Laakiin innagu waxaan ka hadlaynaa oo doodaaduna meelo badan waan geli lahaa, laakiin waxaan diidayaa inaan taraaro. Laakiin sharciyan, legally, wax maamul goboleed laydhaa oy noqonaysaa ma jirto inaan markaan soo ururino, waana xaqiiqi markaasi.
Way aad baan kuu salaamaya, Cabdikariino. Bal Calow, siida adiguna.
War mana anaga Cali miyana ka horeyna?
Waad mahadsanta. Maaligaana ka horeeya walaale, sorry, iga raali noqo inaadeer. Heer sano ku dheeraanba maayo inaadeer. Kow, marka hore waxaynu isla garanaynaa, horta tusaale haddaan usoo qaato meeshan lagu leeyahay Galmudug baa hal gobol iyo bara, waa gobolkii Galgaduud loodhan jiray iyo Mudug ay haaf haystaan. Intaas waa gobol, waa meesha keliya tee loo jeesiyey. Nimankaana de isma barbar dhigi karayaan, waayo nimankaasi gobol dhan bay haysteen, allahuma salli calaa Maxamed, iyo barhkooda. Haddaba nimankani gobolkan Sool intay ka degaan baa inaad la isweydiinaya. Waa magaalada dee gobolka matashe ee Laascaanood, laakiin degmooyinkii kale dee dhammaantood ma haystaan. Taas horta waa in la isweydiiyaa. Markaas sabab ay gobol iyo badh iyo waxa meesha uba keenaan mabasha maba taalaba. Laascaanood gobolka Sool markay noqoto, inaad waa la garanaya dadka dega iyagaa u badan, lama diidana, magaaladii weyneyd baa haystaan, laakiin gobolka iyo inta ku harareyso dhan nimankaa waxa la dega Habar Jeclo. Waa koogtaasi. Gobolka Sanaag, Sanaagna waynu garananaa sida ninka imika Cabdiraxmaan sheegay, de wax imika lagu celcelinaya maaha. Magaaladii caasimadda ahayd waynu garananaa iyo cidda degtaba waxaynu garananaa intay ka degaan. Marka horta already gobol dhan maba hayaanba. Eeg, xitaa hadday gobol dhammaystiran haystaan hala shir tagaan meelaha, laakiin gobol dhammaystiranba ma hayaan. Adeer, anusaan aaminsanay gobol dhammaystiran ay hayaan ma jirto. Hadday gobol dhammaystiran hayaanna de way dadkay kula gorgortami lahayn, laakiin wixii baanay haynin. Taasi waata ku kaliftay imika inay hasaabo siyaasadeed bilaabo, sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, inay meel walba iska maaragtay ka dhacaan. Taasina wax suurtogelayso uma ahayn. Xasan Sheekhna kuma dhacaba, waayo laba siyaasadood buu isku wadaa Xasan Sheekh. Waa munaafiqada, waa nimankan uu sabasalaaxayo iyo innaga uu iska keen ilaalinayo, waayo dan kaluu leeyo nimankan yaanay kaa tegin buu leeyahy. Marka iska keen hor keeni kari maayo, anusaan aaminsanay. Taasina way ku adagtay. Nimanka kale ee Puntlandna waa qodobka saddexaad. Nimankaana aad buu uga
Nimankeebuu isleeyahay aanay kaa tegin?
Saddex qodob buu iska ilaalinayaa, heer sano aan kugu celiyey.
Waay.
Waa kow, wuxuu iska ilaalinayaa nimanka Laascaanood iyo inuu maaragtay ay ka sheegtaan de inuu u hagran waayo, u hagar bixi waaye. Waa laba, waa innaga uu siyaasadeenna iska ilaalinayo oo isleeyahay nimankaas haddii uu ay arkaan inaad dee yani wax ka daba wado waa sii fogaanayaan. Waa laba. Nimanka saddexaad uu iska ilaalinayaan waa Puntland. Saddexdaa qodoboo la isdul saaray iyo meeshanoon kuba fillayn Laascaanood, waxa suurtagala kama suurtagelaysa inay marnaba helaan gobol iyo gobol iyo wax u dhowtoona.
Waay, aad baa kuu salaamaya. Siida Malaakay.
Intii aad inankaasu hadlayay waxaan eegayay labada calan ee midna maakharka ah, midna khaatimada ah. Labada calan ee calamka Soomaaliya, midna waa blue midab furan, midna waa blue midab adag. Marka caalamkii Soomaaliyana bay aqoonba midabku leeyahay, maxaan dadkan kaskaa daalinayna? Horta mid siyaasad baa inii sheegaya, Xasan wuxuu damacsan yahay iyo waxa kale. Siyaasadda inaad la socotaan magaciisii gobolada. Waxaa jirta markii dagaalka Laascaanood uu ka socday, waayo
War bal shaashada inoo garaaca, bal shaashada inoo garaaca. Waay.
Dagaalku markuu Laascaanood ka socday, Maraykanku warqad buu soo saaray Koongareska Maraykanka. Warqadaas oo uu ku sheegay magaalada Laascaanood inay tahay magaalo laysku haysto sidii Kosovo iyo Serbia. Haddaba Xasan muxuu haystaa? Jas waa magaalo. Idinku waxaan gobolayo waxaan aad ka hadlaysaan, awalba Buuhoodle gacanta Somaliland kumay jirin Oo awalba maa laga tiri jirin. Dahar iyo Baran iyo Laasqorayna sidaasi leeg. Maxay haddaba Laascaanood u tahay magaalo hadalkeedu badan yahay? Waa magaaladaas, waa Laascaanood, just waa Laascaanood, waa Laascaanoodii 9-ka bilood lagu dagaalmanayay. Magaaladaas waxay qiimaha u leedahay waa gobolka dhan magaalo madaxdiisa. Hadduu maanta Xasani magaalada iyo magaalada Ceerigaabo isku haysan lahaa, wuxuu dareemi lahaa inuu guul dhaliyey, ama magaalada Boorama, ama magaalada Burco, ama magaalada Hargeysa, ama magaalada Berbera. Laakiin maanta wuxuu haystaa Laascaanood oo qurqura. Laascaanood sidaanay gacantiisa uga bixin ee Puntland gacanteeda uga bixin, siyaasaday ciyaarayaan. Xasan siyaasaduu ciyaarayaa, siyaasadaasuu kaarkaa qura haysto. Kaarkaa wuxuu isleeyahay waxbaa kusoo kordhami doona, wax kalaa kusoo kordhami doona. Mar wuxuu isleeyahay mamaakhir baad asaastaa sidaad Cerigaabo u heshid, mar wuxuu isleeyahay makhaatumaad, waxbaa sidaa iskugu galaya. Laakiin siyaasaduhu hore uu sheegay ninkii Ilaahay u naxariistay, profesorkoodii, wuxuu ku yidhaahday isagoo dhiig qubin oo wax qubin buu yiri, bal maamulkan inuu dhismayo eeg. Waanuu soo arkay, wuu arkay inuu maamulkan u dhismayn. Haddaba maadaama tiri qolkaaga Somaliland lagama hadlayo, anigu waxaan ku oran lahaa qoladaa Dhulbahantay, war walaaladiin iska raaca, walaaladiin iska raaca. Dispute area waxaa geliyey Majertenia meesha aad sheegaysaan SSC daas ayaa dispute area. Haddaad diidaan, aniga marka malaag ahay, waxaa ii dana inaan la aqoonsado maamulka Khaatumo, waxa ii dana inaan la aqoonsado maamulka Warsangeli. Labaduba waxay noqonayaan laba dhul oo Somaliland leedahay oo xuduudahoodina sidaa ku sugan yihiin oo Somaliland hoos imanaya. Anigu labadaasaa ii dana oo saasay dispute areadu ku baaba'aysaa, qaybna intay Soomaaliya ku dirsanaan lahayn, qaybna intan magaalada qura ee muranka keentayna. Haddii Somaliland siyaasadda taqaano uu Muuse siyaasadda yaqaano, Laascanood uu baabii lahaaba, wuxuu ka dhigi lahaaba inan muranka iyo buuqan sida Laasqoray iyo Baran iyo Dahar iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo ayuu ka dhigi lahaaba, hadduu Caynabo kasoo dhigi lahaa magaalo madaxda gobolka Sool. Waana ka baxay, ku socda.
Way aad baan ii salaamayaa. Warshaashada inoo garaaco, inoo sheergareeya. Doodu siyaasaddu waxa weeye saasaa qunahan isu cadaashanayaa. Baashi waxa weeyaan siyaasadda, baasha siyaasadda la yidhaahdaa dhiid waaweyn bay leedahay. Qofka markuu siyaasi yahay dhiid waaweyn buu leeyahay oo ciriiri buu dareemaayo, kurayl fara badan buu dareemaayo. Waxaasina waa siyaasadda markay foolanaysay weeye, waa siyaasadda waxaas. Waaye ninkani horta sida aynu wararka ku hayno waa nin kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, golaha federaalka Soomaaliyana ku matala, waxa weeye ku matala waxa weeye gobolka Sool. Wuxuu sheegay inaysan waxa weeye Sool SSC inaysan maamul noqon karin, Maakhirna maamul ma noqon karto buu yidhi, Sool lama waxa SSC na maamul ma noqon karto. Haddaba si looga hortago labadaas waa in horta laisku daraa buu yidhi, waa in madaxa laisu geliyaa. Madaxa marka laisu geliyana waa in waxa weeyaan Puntland lagu daraayo, waxa weeyaan Harti uu yeeshaa maamul kaliya. Faarax Omar soo qabo. Faarax Omar wuxuu soo tuuranayaa. Faqashow, Faarax Omar soo qabo. Waraad baa kuu salaamay Faarax Omar, soo dhow.
Inaad waan kaa qaaday adiga iyo
Markaa wuxuu yidhi aad baan kaga qaaday. Markaa wuxuu yidhi maamul ma noqon karaan, waa in labadan madaxa laisu geliyaa. Madaxa marka laisu geliyo kabacdina waa in waxa weeye Puntland lagu daraa oo waxa weeye Harti waxa weeye hal maamul yeesha. Laakiin waqooyi kama dhismi karaan wax la yidhaahdo maamul ama laba maamul oo Khaatumo iyo Maakhir la kala yidhaahdo. Hadda hadalkayga u fiirsada. That means macnaheedu waxa weeye Somaliland markaan kaa iska dhigno, Somaliland iyadu kamaanay halal warna kamay soo saarin, kumanay dagaalamin, waxa weeye sanad iyo dheeraad weeyaane wax dee kamay soo saarin. Marka sheekada Somaliland halkaasaynu isku dhigaynaa. Laakiinse arrintan ka soo baxday Xamar ama golaha federaalka Soomaaliya ka soo baxday, waxaa lagu sheegaya waxa weeyaan in ay waxa weeyaan labadaasba aysan noqon karin wax maamul la yidhaahdo, waayo gobol buuxaba ma haystaan. Iminka xalay tolo nin Warsangelaya wuxuu ii sheegayay magaalada Ceerigaabo Warsangeligii joogay waxay ku leeyihin wadani baynu nagu ridaynaa, inagu Somalilander baynu nahay. Walaahi nin Warsangelaya ii sheegay xalay, wuxuu yidhi anagu Somalilander baanu nahayo, waxa weeyaan anagu sida nimanka hadda ma waalino, dad waalwaalin ma nihin buu ku leeyahay.
Oo nimankii Warsangeliye.
Jayle waa ninka Ceerigaaba jooga, waaba nin Somaliland dare ee adiga laftigaagu meel hadalka ha ka dhaafin.
May ma ka dhaafayo eedo, laakiin laakiin yani markan halkan iyo xagga bal loo eego, de iyagu waxbay sheegayaan. Marka waxa weeye waxay ku arkayaan waxa weeye markaa inaad adigu dee waxa weeye aad iyaga ijaafaynayso. Marka wuxuu ii sheegaya xitaa meesha loo Laas Qoray oo Ceerigaabo u jirta waxay 130 kilomitr, 135 kilomitr bay joogtaa buur. Dhinaca barigana way ka xigtaa. Waxa weeye Somaliland baa haysato oo waxa weye calankii Somaliland baa ka taagan oo nin Warsangeliyo Somaliland waxa weeye ay usoo magacowdayoo waxa weeye barsaab ahaan buu halkaa ugu fadhiyaa bay ku leeyihin. Oo waxa weeye lama soo geli karo, Puntlandna ma soo geli karto, cid kale lama soo geli karto. Waxa kale ay Puntland haysataa waa meeshii la odhan jiray Baran ayay Puntland haysataa oo ay ka talinaysaa buu leeyahy. Sida uu garaadkan imika garaadkan Garaad Jaamac muxuu Laas Qoray u tegi waayey? Dee ma tegi karo, niman baa haysta.